Goobtani waa duleedka bari ee magaalada Gabiley, waxaana lagu soo dhoweeyey badhasaabka cusub ee dhowaan loo soo magacaabay gobolka Gabiley.
Haddaan ka badbaadsho hooyo, haddaan dunida horaysa lahabto, lahabto, lahabto horumarkeeda, lahabto, lahabto, lahabto horumarkeeda.
Cuqaasha, aqoon-yahanka, dhallinyarada, ururada haweenka, guddoomiyeyaasha degmooyinka, maamulka gobolka iyo ka degmada Gabiley ayaa duleedka magaalada Gabiley si ballaadhan ugu soo dhoweeyey badhasaabka cusub ee dhowaan loo soo magacaabay gobolka Gabiley, Cabdikariin Aadan Diiriye, iyo wafdi ballaadhan oo galbinayay guddoomiyaha cusub. Soo dhoweyn ballaadhan oo ay kala kulmeen qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Gabiley kadib, waxaa loo soo huleelay gudaha magaalada Gabiley.
Haddaan ka badbaadsho hooyo, haddaan dunida horaysa.
Intaasi kadib waxaa hoolka dowladda hoose ee degmada Gabiley ka qabsootay xafladda xilwareejinta labada nin mas-uul oo si heersaraa loo soo agaasimay. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa xilka u kala wareejiyey guddoomiyaha cusub iyo guddoomiyihii hore ee gobolka Gabiley oo haddana ah badhasaabka gobolka Saraar. Xafladani oo ahayd mid ballaadhan ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Somaliland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, maamulka gobolka Togdheer, maamulka gobolka Maroodijeex, cuqaal kasoo jeeda gobolka Togdheer iyo deegaanada bariga Somaliland, xildhibaano ka mida baarlamaanka Somaliland, xildhibaano guurtida ka tirsan iyo mas-uuliyiin kale oo tiro badan. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay cuqaasha gobolka Gabiley iyo cuqaasha gelbinaysay badhasaabka cusub oo halkaasi isku weydaarsaday hadallo xambaarsan sidii gobolnimada Gabiley ay uga wada shaqayn lahaayeen labada dhinacba.
Cabdikariimo, waxaa jirta gobolkan Gabiley waanu yar hilaabsannaho gobolnimada. Marna la yidhahda gobolka Gabiley baa tii, marna waxa la yidhahda Maroodijeex baa tii. Marka kelmadada xanaaqaa jiro, waxaanu idhahnaa marnaba fatahnaa idhahdaa gobolna ma nihin annagu.
Inay reer Gabiley xun yihiin iyo inay reer Gabiley wanaagsan yihiin, caynabaad ka garan doontaa markaad tagto.
Ninkan la idiin soo magacaabay ee waan isku wada sirnaanune waa nin Muuse Carraa, waa qalinkii iyo aqoontii waxqabadkii xukuumadda ka sugaysa qayb ka mida weeye.
Waanu maanta ku ducaynaynaa oonu fasaxaynaa oo Suldaan Ibraahim haddii reer Maroodijeex gacanta hayaan, reer Maroodijeex aan fasaxaynaa gobolkii Gabiley inuu noqdo gobol dhammaystiran.
Reerkiisa kuwa gelin wayna sii daynayna, waanala shaqeynayna gobolkaa dila.
Baashii aa u wareerteen ee u waarateen ee gobolnimada ahayd ninka keenaya waa isaga.
Waxaa laga dhawaajiyey halkan gobolka Gabiley inuu u baahan yahay taageero. Haddaan nahay anoo ku hadlaya afka Togdheer, gobolka waanu ictiraafnay.
Arrinta gobolnimadu ballanqaadada kale way nagaga duwanta. Yaanay arrintaasi yaanay idiin dhuumanin inaadeer arrintaa waanu ballan qaadanaa. Madaxnimada waanu idin siinay, weliba beesha Habar Yoonis madaxnimada waanu saaranaa Muuse Beri, laakiin gobolnimada iyada ha ku horayso.
Gudoomiyaha cusubna waa soo dhaweynayaa. Waxaan kaaga tegayaa dad ishaysta oo horumar iyo development u diyaara. Wixii kugu cuslaada waa kuwa fududeynayaa, diyaarna waa unahay anigoo Saraar jooga.
Aniguna waxaan ballan qaadayaa in aan halkaa ka sii wado oo aan insha Allah bismillaahi kariim aan gaadhsiiyo halkaa iyo halka fiican.
Barasaabka cusub waxaan leeyahay Ilaahay xilka ku asturo.
Gudoomiye, kusoo dhawaan leenahay, shaqaduna waa inaad halkaa ka hayso. Guddoomiye horena waxaa leenahay Ilaahay xilka cusub ee lagu dhiibay ha kugu asturo.
Waa Maxamed Cabdi Cumar Maxamed Wadin, warka warbaahinta SBC, gobolka Gabiley.